Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan inta support isiisay oo 30,000 gaarayso. Aad baad u mahadsantihiin. YouTube-kayga aad dhegaysateen, hadaladii aad iga maqasheen. Waxaa waaye weli dhibaatadii inay sii xumaata ma ogiye, ma soo fiicnaan. Aniga Sacdiye Cumar Cabdulle ah, guri waxaa iga maqan qiimo aada u weyn leh, more than, ka badan qiimihiisana ilaa 5 milyan oo dollar. Soomaali waxaan ka codsanaa, aniga gurigaas aabbahay baa isiiyey. Aabbahay wuxuu ahaa nin taariikh iyo sharaf iyo maamuus ku leh Soomaaliya, ninkii maalkiisana ku bixiyey SYL, ninkii dhiiggiisii iyo xooggiisii ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed oo u dagaalamay ayuu ahaa. Maxaan ka qaaday? Waxaan ka qaaday in la yidhaahdo Soomaali ma tihid, reer baraa waa tahay, in dumarnimo lagu dhaco, in la iyaso, in la ixoogo oo gacan la iga jabsho, oo nin la igu soo dalbado oo la yidhaahdo dil, garaac, ka bixi wadanka, iina xira. Horaan dhibaatadaas uga soo hadlay. Kamana mudni Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya aad doorateen inaad ku dalbatiin gabdhihiinni Soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ahay. Haddaba caawa halkan waxaan u imid ninka aniga i xumeeye oo intaasoo dhibaato ii geysta, oo gurigaygii intaan dad u diray, dadna kala dhex galay, dad isku tegay oo 2000 ah oo tale iyo tusaale la yiraahdo intay u tageen oo ay la hadleen oo la xiriireen Cali Cumar, nin la yiraahdo secretaria particolare u ah, khaasatan asaga u ah ee xoghayn, ay ku dhaheen gabadha xoolaheeda ha soo siiyo. YouTube-ka ka hadashay ina Baanafuusi waa la wada yaqaanaa. Aabaheed Cumar Baanafuusi nin muwaadinuu ahaa. Uu ugu soo jawaabay: guriga reer Baanafuus oo dhan baa isku dacweysanaya, guriga ciidamaa ii degan, guriga bixin maayo. Ani Xasan Sheekh ima dhici karo. Daduu dhacayna oo uu aniga aan ka mid ahayna dacwad kale u qabaan. Soomaaliyey, waxaa su-aal iiga ah ninka dadka dhacay oo boobay oo dhibkaas geysanayo oo sharcigii iyo qawaaniintii wadanka dastuurka loo dejiyey, qodobka labaad qeybtiisa saddexaad ay leedahay bini'aadanka jinsiyad laguma dhici karo, maalkiisi lama dhici karo, maxaan kuu sheegaa, qabiil laguma takoori karo, lama xumayn karo. War xaggee iga martay? Milkiyadaydu qaatay, maalkaygu qaatay, dhibaatuu ii geystay, xoolahaygu ku dhegan yahay oo uu leeyahay bixin maayo, oo intaasoo qof oo Soomaali ah ay nuuga kala dhex jirto oo ay tiri war xoolaha gabadhaan sii. Waraabaa maahmaahay, wuxuu yidhi xoolaha naagaha haddaan ka aqaano xoolaha kale waan u celin lahaa xoolahooda. Hadda Xasan Shiiqow, ha u fadhin aniga Sacdiye ah inaad xoolahayga qaadid. Waxaan ku geynaa maxkamadda adduunka. Soomaali hadday wax iiga qaban, maxkamadda adduunkaan ku geynaa oo iskala istaagaynaa, wax kasta ay ku qaadatee. Waa kow, sharcigii Soomaaliya, qodobkii qaadiyaashii ayaa ii xukmoon, warqadooda haystaa inaan leeyahay caddaynaya. Waxaan haystaa damanyaalihii guriga, waxaan haystaa dardaarankii aabbahay oo walaalahay ay og yihiin oo uu yiri gurigaas Sacdiyaa leh, qof la sheergaraynayo oo bini'aadan hama jiro. Nin walbana aabbahayna hal guri ma lahayn. Aabbahay ugu yaraan 10 guri ku lahaa Xamar. Adna waad ogtaa, Ilaahayna wuu ogyahay, shacabka Soomaaliyeedna way ka warqabaan. Annakana waxaan nahay shan wiil iyo laba gabdhood. Haddaba aniga xoolahaygii naag ahaanna kuma dhacaysid, midab ahaan iyo reer baraawo ahaanna iguma dhacaysid. War xoolahayga maad bixisid? War dowladdan aad marna sharciga u saaraysid, marna aad, maxaan kuu sheegaa, sharcigooda ku tumanaysid ood leedahay dariiqaan u fadhiyaa, ani maxkamadda waxay soo xukuntay waxba iga qaadi mayso. Way kaa qaadi. Doorasho labaad rajo ka qabtaa inaad soo gashid oo timaadid oo aad, maxaan kuu sheegaa, gadatid. Meeshaan Soomaali waa loo siman yahay. Maalkayga dhici maysee, gurigaygii maalkayga isii.
Waa koow. Soomaaliya ha ku soo noqon. Soomaali kuma rabte, kumaba rabto, absolutely kuma rabto. 4 sano iyo bar baad haysay. Dhibaatada aad geysatay nin Soomaali oo geystay ama madaxweyne taariikh galay oo geystay ma jiro. Madaxweynihii la doortaa tahay, dimuqrasiya lagu doortaa tahay, federalism aad suubinaysay, waxaad u bedeshay wixii oo dhan qabiil, xoog, boob, dhac iyo khaasatan dadka aad target ka dhiganaysid. Target waxaa waaye Soomaaliyey, aniga gurigeygaan rabaa, kama haraayo, absolutely kama haraayo. Madaxweynaha soo koraayo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waa inuu ka warqabaa gurigaas inaan leeyahay, xoolahaygii, sharcigaygii, waxaygii aan wato uusan idhicin. Kana fiirsada madaxweynaha soo koraayo, mid qabiiliyuu idinku noqon. Ka fiirsada madaxweynaha soo koraayo xaqa biniaadanka inuusan qaadan. Ka fiirsada madaxweynaha soo koraayo in Soomaali maatadeeda iyo ilmaha dariiqa maraya 6 saac habeenimo Soomaaliya dhexdeeda uu gaar intuu u taabto, u naxariisto, xanaaneeyo. Waxaad kaloo ka fiirsataan dad malyan iyo siyaado ka badan ayaa Nairobi laga soo wadaa oo qaxooti ahaa oo ay sawaaxiligii soo ceyriyeen, ay ku soo ceyriyeen in Soomaaliya ay meel dejiso. Madaxweynaha soo koraayo waxaad weydiisaan su-aalihiisa ha ku jiro dadka nagu soo socdo masaakiinta ah ee dagaaladii ka cararay ee waxeeda la dhacay, mood iyo nool waxay lahaayeen, xaggeed u haysaan? Balaan maa u haysaan? Guryo maa u dhisteen? Xoolaad u qorteen? Adduunka Ilaahay, Kanada iyo America, dadka markay ceyr noqdaan oo ay soo galaan lacag baa loo qoraa, waa laga warqabaa sayna tuuga u noqon. Dowlad tuuga ahaan ka soo baxnay oo dadka dhacdo. Marka dowladda imaanayso waa inay fiirisaa, iska hubisaa, sheegtaa, caddaysaa dadkii guryaha ka maqnaa oo aniga aan ugu horreeyey horta guryahooda inay u celinayso, dhibaatadii loo geystay inay ka xaalmarinayso. War kuwa soo socdo oo soo dhoofayo Kenya ka imaanaya meeshay dejin lahayd, waxay cuni lahaayeen, wixii la siin lahaa waa in la hubiyaa. Maxay tahay dowladnimada laisku dilaayo oo hadba madaxweyne uu leeyahay hallay doorto, hallay doorto, aanan wax laga qabanayn? War Soomaaliya xaggee u soconnaa? Aniga kama hadlaayo waxyaabo badan, laakiin dhib baa Soomaaliya yaallo. Dhibka yaalla nin xalin karo oo u qalmo oo caddeeyo oo yidhaahdo iskoolaadaan suubinaa, agoontaan ilaalinaa, Soomaaliyaan caafimaad u furaa, gobolladaan ceel ka dhisaa, waa ka warqabaa, nabadaan aga hagaajinaa aa loo baahan yahay. Looma baahna madaxweyne iska soo koro. Madaxweyne aan aragnay oo faa'iide iyo khasaaro wuxuu lahaa aan soo aragnayna inuu ku soo noqdo, aniga ra'yigayga ila maaha, laakiin Soomaaliyay ka fiirsada. Waa kow. Mideedi kale, meeshaan iskaga daba noqnoqodka maxay tahay? War 5 sano ninkii wax ku dhammeyn waaye ama wadan banaanka kusoo dhigi waaye ama weji iyo wanaagiisa iyo wuxuu galay iyo wuxuu guda la arki waayo, maxay tahay halaysoo doorto mar labaad? War yaa Ilaahay yaqaan? Aaway isimadii la sheegaya? Aaway boqoradii? Aaway waasiyadii? Aaway Soomaali raggoodii waxbartay? Sow ma aha inay wadankaas dhibaatada iyo qurunka iyo xaasidnimada iyo xumaanta ay isla gaareen intee laga qafiifiyo, Soomaali fiican la suubiyo, wax walba loo provide gareeyo, wax walbo loo sahlo? Waa baahan yihiin, way dhimanayaan. AIDS isbitaaladeedii ayay wada qabaan, hawadiyaa xun, cirkiyaa xun. Qorsheen wasiir qorshe oo balaankaanaan wataa dhahaya maleh. Madaxweyne nin qaatay ama qabiil aanba kasoo qaado qaatay, maxaan kuu sheegaa, sindikaha ma qaadan karo, xaq maaha. Soomaali waa 90 qabiil, 90 dad. Waa maxay dadka dadka baabi'inayo? Dadka dadka baabi'inayo waa maxay? Gobol gobol laga xukumo waa maxay? Dhibka Baraawo lagu heeya ha laga daayo, Marka dhibka lagu heeya ha laga daayo, Xamar dhibka maaraya ha laga daayo. Xamar iyo Xamardayaan ahayn aan kala xishoono. Waxbarashada ha la dhiso, gabdhihii wax la baro, caafimaadka ha la adkeeyo, ha la adkeeyo. Dhibaatooyinka ay Soomaali qabaan in laga qaado, qaxootigan lasoo wada qaxayo, dadkii ay badihii ku baabi'eeyeen ha la joojiyo, ha la qaybsado. Waa dhargeynaaye, ha la qaybsado. Jaadka wadanka ordaayana ha la joojiyo iyo daraaga.
Kani waa aragnaye, mid kale oo calanka iyo ciidda dhowro oo sharaf iyo maamuus leh oo hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo hablihii Soomaaliyeed iyo daqowdii Soomaaliyeed u naxariisanaya Allaha noo keeno, oo Soomaali wada dharjinaya, saantiisina ay noo tahay socdi, Allah keeno. Madax, madax, madax yaan lagu cararin. Dadkaan madax ku cararaya bal has carifaan waxay yihiin iyo personalitigooda iyo dhibka ay qabaan iyo sababta ay madaxweyne uga ordayaan. Madaxweyne hadday ku ordayaan waa inay issheegaan, waa inay dhahaan dhiiggaan joojinaynaa, dhibkaan joojinaynaa, tuugadaan joojinaynaa. Tuug ma aha kan saliid soo marsado wax dhaco, kaasi gaajaa wadda waa u wada jeednaa. Tuug ma aha nin mooryaanahoo meel ku dhegan. Tuugga ugu xun waa tuugga markuu kuu biirsado awooddii dowladnimo oo uu kugu maquuniyo, sida Xasan Sheekh aniga iigu maquuninayo gurigayga inuu qaato. Ilaahay la soo gargaaro, faataxadaha lii soo maro. Soomaaliyay warsan iyo weersan. Doorashada ka bacdi waxaan rajaynaynaa guul. Shalayna maskiin baan ahaa, mootaan watay, naagtayduna baasiin bay gadaysay. Maantana milyoneeraan ahay. Xasan Sheikhaa lagu arkaa, ha laga qabto wadanka. Maalin wanaagsanna, waad mahadsantihiin.